Ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland ee magacooda loo soo gaabiyo SLNMA ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan hal maalin socon doona oo ku saabsan qorshaha shaqo iyo barnaamij ee ururkani ku howlgeli doono 5ta sano ee soo socota. Mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ururkani, xubno ka socday Jaamacadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah howlwadeennada caafimaadka ee xanaanooyinka magaalada Hargeysa ayaa kasoo qayb galay kulankani. Foosiye Maxamed Ismaaciil, agaasimaha guud ee ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland, ayaa ugu horreyn furtay kulankani, islamarkaasina ka hadashay ulajeedkiisa.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaanu ururka u samayno istaraatiijiyadii ama habkii nahagayey 5ta sano soo socota ee qorshayaasha sanadlaha inta badan laga qaadanayay. Marka maadaama annaga communitiga yaga aanu la shaqaynaa ama aanu u dhisanahay ama ururkuba leh dadka leh, waxa weeye nursing iyo umulisooyin ayaa iskale ururka. Marka talooyinkiina, fikradihiina waa noo muhiim inaad maanta halkan wixii ka dhiman istaraatiijiyadda aad ku dartaan, aad bay muhiim noogu tahay. Waxaa ka qayb qaadanaya xanaanooyinka, cusbitaalka dad ka socdoo ka shaqeeya, dad ka shaqeeya jaamacadaha iyo qeybta tababarada wasaaradda qaybo ka socda inay nagala qayb galaan, shaqaalaha jooga xafiiska ee iyagu qorshayaashan ku shaqaynaya.
Aadan Haybe Faarax oo ka socday hay-adda UNFPA ayaa isna soo bandhigay barnaamijyada caafimaad ee ay kala shaqayn doonaan ururka SLNMA ee 5ta sano ee soo socota.
Waxaanu insha Allah awoodda 5tan sane dhow iyagana awoodda aada loo sii saari doonaa, oon doonaynaa SLNMA inay ka qayb qaadato dadaalka aanu wadno in la xoojiyo meelaha hooyooyinku ku umulaan ee cusbitaalada qaliinada loogu sameeyo, in servicekooda la xoojiyo, awoodda la saaro, iyo meelaha kale ee xanaanooyinka ah ee hooyooyinku umulaan iyadana adeegyada ay bixiyaan iyagana in la xoojiyo. Tababarka umulisada oo aan shakhsiyan iyo UNFPA ahaan baanu aada u aaminsannahay inay wax weyn ka tartay kana tari doonto hooyooyinka dhimanaya iyo afartii qodob ee ujeedadaanu soo sheegnaba. Meelaha aynu ka shaqeyno ee cusbitaalla ama xanaanooyin ha noqdaan, in quality-ga serviceka ay bixiyaan iyo tayada aada awoodda loo saaro. Meelaha saari karana waa the professional associationka SLM ay ka mid tahay.
Ugu dambeyn, Safiya Ducaale Faarax oo ah madaxa ka hortaga gudniinka gabdhaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa ka hadashay kulankani uu soo qabanqaabiyey ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinku ee ku saabsan qorshaha shaqo ee lagu hagi doono 5ta sano ee soo socota.
SNM aada iyo aadna waxaan ugu bogaadinayaa sidii quruxda badneyd ee ay usoo bandhigeen waxqabadkoodii iyo qorshaha 5ta sane soo socda inoo soo bandhigi doonaan. Sidoo kale halbowlayaal, meelo halbowle ah oo aada u muhiima ayay ka hadlayeen. Waxaynu ognahay in hooyada iyo ilmaha yari ay yihiin kuwa ugu jilicsan ee wax loo qaban karayo. Sidoo kale inanta kufsigu ku dhacay waxay u baahan tahay gargaar iyo taageero dheeraada. Sidoo kale inanta gudniinka lagu sameeyey hablaha waxay u baahan tahay iyaduna in si fiican loo taageero oo wax loogu qabto.
Waxaa kaloo kulankani lagu soo bandhigay barnaamijyadii waxqabad ee dhinaca caafimaadka ee uu ururku qabtay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.